Your Excellency Sahle-Work Zewde, President of Federal Democratic Republic of Ethiopia, Your Excellency Dr. Abiy Ahmed, Prime Minister of Federal Democratic Republic of Ethiopia, Your Excellencies, Presidents, Prime Minister, Head of State and Governments, Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great pleasure and privilege to be attending Ethiopia's grand
Marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ee ahmiyadda bulsho oo weyn u leh Itoobiya, khibrad dhaxalgalana ay ka dhaxlaan jiilalka kala duwan. Farxad ayay inoo tahay in maantay arrintan aan ugu dabaaldegayno magaaladan quruxda badan ee Addis Ababa. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dadaalka ay ku bixiyeen dib u soo celinta muunadan qaran. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah waxa uu astaan muhiima u yahay isbeddelka ballaaran iyo guulaha ay Itoobiya ku tallaabsatay. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah ayaa runtii ah mid macno ballaaran ku fadhiya. Waa sharaf in dhismahan uu xambaarsan yahay taariikh iyo naqshadda casriga ah ee sida cajiibka ah dib loogu casriyeeyey. Dib u soo celinta dhismahan waxay inoo sheegaysaa dhammaanba muhiimadda ay leedahay dhowrista dhaxalka taariikhiga ah iyo inaan caalamka iyo nafteennaba la wadaagno taariikhdeenna hodanka ah. Itoobiya waxa ay ahaan jirtay siina ahaan doontaa madal ganacsi iyo dalxiis ahaan ay u tagaan dadka Soomaaliyeed. Labada dhinac waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay labadeenna dal leeyihiin. Midaasi waxa ay sii xoojinaysaa dadkeenna xiriirka isdhexgal bulsho ee labada dal. Mashaariicdan sida dib u soo celinta qasrigan taariikhda qaranka Itoobiya iyo kuwa kaleba waxa ay runtii gacan ka geysan doonaan qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha ee Itoobiya, iyada oo la xoojinayo laguna hormarinayo dalxiiska.
Between our two peoples, and this is made much easier by the daily direct flights of Ethiopian Airlines, for which we are grateful.
Dhinacayaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska dalkeenna ee nagala dhexeeya dalalka kale, midaasi oo ay qayb ahaan fududeeyeen duulimaadyada tooska ah ee maalin iyo habeen ay sameeyaan diyaaradaha ay ka midka tahay Ethiopian Airlines. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa middaas. Dalxiisku waa tiir ka mid ah horumarka dhaqaale oo horseedi kara abuuritaanka shaqooyin badan, kobcinta iskaashigeenna iyo hal abuurka. Mashaariicda dib u soo celinta sida qasrigan qaran waxa ay fursad u tahay koboca dhaqaalaha, iyadoo weliba loo dabaaldego taariikhda shacabka Itoobiya. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya guusha weyn ee ay gaareen. Waxaan kuu xaqiijin karaa in aniga iyo wafdigayga ay naga go'an tahay inaan u adeegsanno dabaaldeggan si aan u hormarinno iskaashi dhaqaale oo ballaaran, gaar ahaana dhanka dalxiiska. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
On this magnificent success. I can assure you, Mr. Prime Minister, that my delegation and I committed to using this celebration to spearhead greater economic cooperation between our two countries, especially in the area of tourism. And I thank you.